Dadweynaha Mandheera, meeshan waxaan u sheegi rabaa scholarshipkii oo daraada county government, Mandera County Government ay soo baafiyeen. Had waa soo afjari haynaa, wax yar baa noo dhiman. Marka meeshan waxaan dadweyne u sheegi rabnaa iyo dadkii oo maaragta waraaqaha keensadeen, kulli dad badan baa keensaday. Marka waxaan u sheegi rabnaa dadkaas inii oo maaragtay nafaaskana wuu iska yaryahay. Marka wax yar baa laga qaatay dadkaasna. Waxaa waye dadkii oo B plain iyo wax ka kor jir baan qaadanay. Dadkii oo B plain iyo kor ka jiraanna waxaa waaye waa 210 qof waay. Haddaan aan si fiican usii faahfaahina, hal qof baa A qabo. A minusna waxaa waaye waa 17 waay. B plus waxaa waaye waa 58. B plainna waxaa waaye waa 134 waay. Jumla haddaan isku darno kulligooda waxaa waye waa 210 waay. Dadkaas baa imtixaan u fadhiisani doona, Ilaahay hadduuna gaarsii, taarikh 9 bisha 8aad sanadkii oo 2023. Saacaddana waxaa waaye oo imtixaan ay u fadhiisani doonaan ka bilaawata 3 saac ilaa 8 saac maalintaas. Imtixaankana waxay ku suubini doonaan laba meel. Qaar waxay ku suubini doonaan Mandheera, qaarna waxay ku suubini doonaan Nairobi. Ilaa waxaa saas u suubina, dadkii Nairobi joogaan hadhow qarash bay soo galayeen, indheegadii waxaana waa qarash badan. Marka waxaan dhahnay si oo maaragta aan sahla aan uga dhigna dadkan, dadkii Nairobi joogaan imtixaan Nairobi ay ku hagaajinayeen, dadkii Mandheerana Mandheera ay ku hagaajini doonaan. Dadkii reer Mandheera imtixaan waxaa lagu hagaajini doonaa Moi Girls Secondary School, iskuulkii Moi Girls oo gabdhahe. Waa maalintii oo 9aad. Waan ku noqon haddana taariikhda 9aad bishii 8 sanadkii oo 2023. Dadkii oo Nairobi joogaanna waxay ku hagaajini doonaan iskuulka la dhahaa Islii High School. Dadkii Nairobi jooga way wada aqaanaan. Isla maalin waay, maalinta taarikh 9aad iyo isla saacadda, insha Allah, ilaa maxaa la dhahaa 8 saac oo maalinimo ah. Dadkii imtixaan suubini doonaan waxaan ka rabnaa inay la imaadaan waraaqahoodii oo iskuulka ah, KCSE originalkoodii, certificate. Hadday certificate haysana waxay la imaani doonaan result slip. Waxaanay la imaani doonaan haddana kuwii oo maxaa lahaa ID haystaan, ID bay la imaanayeen. Hadday ID haysana waxay la imaani doonaan birth certificate. Wixii kale saddexaad oy la imaani doonaan waxaa waaye waa sawirkoodii, sawirkii yaraay, passport photo aan dhahnaa af Ingiriis, kaasaa la yimaadaan. Waxa ay ugu imaanayeen inaan si fiican aan u aqoonsano qofkaas oo imtixaan u fadhiisana ma qofkaasba. Wixii ugu dambeyna waxay la imaani doonaan qalin, qaliminay la imaani doonaan, ile wax bay dhigi doonaan, rubber bay la imaanayeen iyo calculator bay la imaanayeen. Marka intaasaa laga rabaa dadkayni. Tunawatakia kila la heri, insha Allah. Marka imtixaanna waa imtixaan oo fudeedna maaha, zaidna adeega maaha, laakiin imtixaan fiican oo dadkan aan ku kala saarno, ileen xaq baan suubin rabnaa. Marka saasaan imtixaankan u dhigne, saas baan iisoo sheegayna, iisoo gudbinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.